Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa, ahna khadiibka guud ee miski jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu khudbaddii Jimcaha ee maanta waxa uu ku soo qaatay kagana hadlay arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekha ayaa waxa uu mas-uuliyiinta natiijada sugaysa ugu baaqay nabadqab iyo inay ku sugaan niyad wanaagsan. Sidoo kale sheekha ayaa waxa uu sheegay inay waajib tahay in la aqbalo natiijada ka soo baxda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, qofkii aqbali waayana uu yahay qof aan rumaysnayn qadarka Alle.
Dalkeennan Ilaahay ha barakeeyo. Doorashaa ka dhacday, doorashadaasna sidii Ilaahay ugu talagalay u dhacaysaa. Marka awalan Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa jalla wacalaa in uu si baqa badan baa jiray, wadnaha ayaa farta lagu hayay, Ilaahay inaga badbaadiyey shar oo dhan ee si howlyariya ay u dhacday baynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa jalla wacalaa. Alxamdu lilah idii hadaanaa lihaada. Haddaan Ilaahay inagu hanun lahayna maynaan samayneen sidaa. Waa in Ilaahay awalan aynu uga mahadnaqnaa nicmada iyo amniga uu ina siiyey. Haaniyan waxaynu ugu mahadnaqaynaa bulshadan barakaysan ee ku nool dhulka reer Somaliland oo aada u dhegaystay culimmadooda, aada u ilaashaday amnigooda, oo sidaa la rabay dee qof waliba qofkuu doono inuu ugu rido, isaga oo dalkiisa ilaashanaya, tijaabinayana inay wax inoo kordhaan oo aan waxba inaga xumaanin. Awalan Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Haaniyana bulshada qiimaha badan leh ee qofna isagoon cidna danaynaynin, naftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa isagoo danaynaya si xasilooni ah u codeeyey. Arrinta muhiimka ah ee lagama maarmaanka maanta siyaasiyiinta amba xisbi ha u tartamaan amba kursi ha u tartamaane, horaynu u sheegnay inay salaatul istikhaaro tukadaan oo ay yidhaahdaan: Ilaahay haddaan dalka iyo dadka dan u ah inay soo saar, haddii kana qalbigayga ka masax. Waana la hubay sida Ilaahay kartay inay u dhacayso, iyadoo aanay weli dhawaaqin komishinku, haddana dee kii Ilaahay gartay buu dooray. Marka mahadnaq bay dadweynahu mudan yihiin. Ilaahayna mahadda koowaad buu leeyahay. Mahadda saddexaad waxaa leh cidda siidhiga u haysay xisbiyada iyo madaxtooyadaba ee sida kalsoonida leh ee firfircoon ilaa iyo hadda u daadihinaya. Marka nafta keentii bay maraysaa xisbiyada iyo madaxtooyadaba in waxa Ilaahay gartay ay raalli ku ahaadaan. Waxaa la weydiiyey ehlulaahiga, markii la weydiiyey qadarku waa maxay, wax ku asiibay inaanad ka calaacalin, waa inaad ogaataa inaanay ku hareer mareen. Wixii ku hareer maraana waa inaad xaqiijisaa kolliba inaanay kugu dhaceen. Qadarka oo la rumeeyaa naftaada ayuu ka ilaalinayaa hamiga iyo qamiga iyo calaacalka. Inaad rumaysaan dantiinna ku jirta. Weliba dee maanta oo kale kalsoonida la muujiyey ee aan la farafaraynin komishinka, aanay ka imanin xukuumad iyo kayru wax gardaama, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa jalla wacalaa. Laakiin maanta oo gebagabada ay maraysana, dee nebigaba waxaa la fari jiray Ilaahay ka baqeen. Waxaynu faraynaa mas-uuliyiinteenna wixii soo baxa in lagu qanco, wixii soo baxa. Khudbaddii tan ka horeysay maalintii Jimcadii hore waxaynu xusnay, waxaynu kaga dayanaynaa dimuqraadiyadda dee gaaladan kaga dayanaynaa. Iyadoo aanay dhicin bay ishambaliyeeyeen oo markay arkeen sida wax u socdaan. Weliba madaxda qaranka maanta tartamaya waxaynu leenahay, ninka ku qanci waayo waxa soo baxa magac buu la baxayaa naagidhaantaya. Waxay ay garatay haweenaydii Maraykanka u tartamaysay ee ahaa inay hambaliyaysay isagoo aan la dhammaynin. Dee mas-uuliyiinteenna cidda ka mid ah naagidha ee ku qanci weydaa naagidhaantii buu noqonayaa. Weliba dee dumar oo dhanna maahee, mid aan islaam ahayn. Waxaynu leenahay waxaa Ilaahay garto in lagu qanca danteennaa ku jirta. Bulshadana waxaa qaadayaa waa nabadgelyada, shicib iyo madax khayru waxayna deeqayaa waa amniga.
Maqaadiirtana meel laga mara lama helayo.
Doorashooyinkan ayaa ka qabsoomay 13-kii Noofembar guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Kariye Maxamed Xasan, warbaahinta Dayba, magaalada Hargeysa.